Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkani alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Muddada hawadu ka baxayana hadduu eebeedmo waxaa idinla socodsiin doona inagoo kala
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Naseexa Cabdiqaadir Xasan. Dhinaca kaamirada iyo editinka waxaa inaga saaciidaya Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jedmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dib loo bilaabayo soo bixitaanka amaba daabacaadda baasaboorka Soomaaliya oo dib u dhac badan uu ku yimid, maalmo badanna dad badan ay u xayirnaayeen.
Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Cadaado ayaa ka cabanaya xaalado nolol xumo oo soo wajahay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal maleeshiya beeleed hubaysan ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa iyo dunida caalamka intaba laga xusaya amaba loogu dabaaldegayaa maalinta gaarka u ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Warbixin ayaan idinkaga helnaa iyo waraysiyo dadka qaar aanu la yeelanay.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba gabdhood oo Soomaaliya ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Mareykanka.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Xubnaheenna kama marna barnaamijka xaalka Muqdisho, gobolada dalka waan idiin haynaa. Soo dhawaada mar kale.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Iminka waxaan gudagelaynaa qodobadaas oo dhammaystiran. Intaanan gudagelin qodobada aan idiin soo sheegnay, ugu horeyn sidaad nooga barateen barnaamijka Maalin Wanaagsan, waxaan gudagelaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaabahay hadal hayaan. Ee Sharmaake, ugu horeyn subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Nasteexo.
Sharmaake, dadka Muqdisho xalay ilaa saakay dadku maxay hadal hayaan, maxaase magaalada Muqdisho ka cusub?
Runtii Nasteexoy, waad mahadsan tahay. Alaaba dadweynaha ku tixan daawashada barnaamijkan ka baxa telefishinka Kalsan waxaan ugu soo gudbinaa hadba dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhaca gudaha dalka iyo magaalada Muqdisho. Barnaamijkan maadaama Muqdisho xafiiska aanu ku leenahay Kalsan TV uu ka baxayo, dadka badi waxaan u koforgareynaa amaba aan xaaladihii ugu dambeeyay ayaan ugu warbixinaa magaalada Muqdisho. Xalay ilaa saaka magaalada way degan tahay, inkastoo dhacdooyin magaaladu ay ka dhacayeen oo dilal qorshaysana. Xalay fiidnimadii rag hubaysanaya Xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir waxay ku dileen macalin bara ka ahaa mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in xilli macalinkaas uu ag taagnaa gaarigiisa meel aan ka fogeyn ay raggu bastoolado ku hubeysan soo weerareen, islamarkaana risaas ay ku fureen ay keentay in isla goobta uu ku dhinto. Weli lama shaacin asbaabta ama sababaha loo dilay macalinkaas, inagoo og maalmihii lasoo dhaafinaan baahinayna warar la xiriira in maamulayaal macalimiin iskuul ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada intaba. Arrintan sidoo kale sooxa waxay imaaneysaa xilli gelinkii dambe shalay qarax gaari lagu xiray uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska Sayidka, oo mas-uul ka tirsanaa wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda Soomaaliya uu ku dhintay. Marka xaaladda magaalada Muqdisho, inkastoo ciidamada amniguna ay wadaan howlgallo iyo baaritaano ay ka sameynayaan wadooyinka muhiimka ee magaalada, dhinaca kale haddana magaalada waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay arrimahaas ayaa qeyb ka, iyadoo ciidamaduna wadooyinka qaar gaadiidku ay baarayaan. Waqti badan laga yaabo gaari haddii aad wadatid kuwa raaxad oo kale in ay kugu qaadato in laamiga aad marto amaba wadadaas dhigboontiga aad ka gudubto baaritaan dheer kadib. Marka culeysyada jira awgood ciidamadu howlgalla iyadoo ay wadaan ayaa haddana magaaladu waxay ka dhacaya falal amniga lidku ah, taasoo dadku xoogaay shaki ay gelinayaan hanaanka howlgalka ciidamadu ay u wadaan, oo weli wax badan ay leeyihiin ma saxsano, oo ciidamadu inay laba jibaaraan howlgalladooda waa muhiim. Marka jawiga guud ee caasimada Muqdisho xaalkeeda saaka waa uu degan yahay markaanu ka hadlayno ilaa maanta jawi ahaan. Waxaa qallaaso ina soo gaara maantadan ma jiraan oo magaalada xaalkeeda ku saabsan.
Sharmaake, aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaas waxaan kaga gudbaynaa falanqeyntii xaaladda Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaaba ay hadal hayaan. Iminka waxaan gudagalaynaa qodobadii ee barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwoodii ugu xiisaha badnaa.
Iminka waxaan eegaynaa waxaa maantay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka iyo dunida inteeda kaleba laga xusayaa maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Maantoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa si gaara isha loogu hayaa, islamarkaana waa maalintooda. Waxaana jira dad badan oo baahiyo gaara qaba oo xaalado kala duwan ku haysta gudaha geyga Soomaaliya. Dadka qaarkood baahiyaha gaarka qaba waxay wajahayaan xaalado kala duwan oo la xiriira xaalka magaalada Muqdisho. Marka aynu ka hadlayno, waxaa jira kuwo badan oo dawarsada oo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan la kulma. Haddaba qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ee baahiyaha gaarka qaba ayaa ka hadlaya xaaladaha ay wajahaan.
Magacayga Deeqo. Dhibaato kasta waa jirtaa, dhan kasto. Dhaqaale xumo waa jirtaa, Ilaahay laakiin deeq Ilaaha baxsho. Dhibaatadan ano soobayga soo gaartay.
Waaya, maanta waxaa loo dabaaldegaa 3 Disembar, maalinta naafada caalamiga loo dabaaldegayaa. Maxaa adiga ugu dabaaldegaysaa?
Aniga dabaaldegayga wallaahi qoftii oo isxaan ii samaysa oo u baahanaa.
Maxaa baaqoo dowladda diraysaa marka iyo shacabka Soomaaliyeed?
Shacabkayga Soomaaliyeed waxaa u direynaa inay dariiq iga wadaan oo wax i siiyaan.
Maxaad baahida kugu badan maxay tahay dhibaatada ku haysa?
Baahidii u dhib badan wax ku samaysta ma haysti, wax ku qabsadana ma haysti. Haa.
Gaadiid la'aana kugu daran?
Gaari la'aan way haysaa.
Carruur maxaa haysataa? Imisa carruur haysataa?
Shan cunuga haystaa. Aabbahood waa kala tagnay. Qarax haddii igu soo gaaro oo i furay.
Oo kaa tagay. Waaya, maxaa marka dhibaatada ku haysato kugu daran?
Dhibaatada igu daran guriga waxaa guriga wax ku qabsana male, wax ku haysana male. Haddii berigii caawiyaan oo u baahanaa. Adaa mudan.
Maasha Allah, anigoo ah Maxamed Cali Ibraahim, waxaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliyeed in ay dadka baahiyaha gaarka qabo yacni ay ku eegaan il naxariis leh. Yacni sidaa laajigeeda waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo. Adduunku wax naafa la yidhaahdo ma jiro. Waxaa loo baahan yahay iskoolaadka in lagu daro qeybaha baahiyaha gaarka, sida naafada farta bareelka in lagu daro waxbarashada dadweynaha. Yacni waxaa loo baahan yahay inaan la takoorin dadka oo baahiyaha gaarka qabo, sida yacni arrimaha guurka oo kaleente, sida yacni xuquuqda ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa loo baahan yahay in oo yacni aan la dareensiinin inay baahiyo gaar ay qabaan. Adduunku waxa la lahay naafo ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa hadeertaan Dadka yacni baahiyaha gaarka qabo oo indhoolayaasha, marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loogu naxariisto.
Waaya, maanta waa 3da Disembar, maalinta caalamiga loo dabaaldegaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Soomaaliya ka waran, ma looga dabaaldegaa oo ma laga warqabaa?
Adiga dad oo yacni isxilqaam way jiraan oo yacni xasuusto, dadna waxay la dagaalamayaan alyoomkii bay la dagaalamayaan, yacni inay dabaaldegaan iska daawa, yacni noloshoodiiba la dagaalamayaan.
Mise carruur ayaa haysataa?
Aniga hadda hal gabar ay joogto.
Waaya, waxbarashaa u baahan tahay adiga iyo gabadhow?
Haa, labadeenaba.
Aad waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Maxamuud Maxamed aan ahay, waxaan nahay waa naafo, waxaana fadhinaa nawaaxiga 4ta kilomitir lambar 4. Waxaan nahay 10 qofood, 11 qofood oo naafaa nahay. Qofna daryeesho Ilaah abuurtana ma jirto. Waa baahida waa muslimkaas ummadda Nabi Maxamed baan ku noolnahay, aan ku dhex qaraabanaa, aan ku dhex noolnahay. Maalina dowladaadan waxna siinin, qof wax noo qabatana male. Dhulkaasoo xamaaratada kuleelkaas baan ku soconaa, qof wax noo qabato oo Ilaah abuurta ma jirto. Waa ujeediin markan hadda meeshay fadhiyaan. Marka waa qof wax noo qabatana male. Saddexda naafo December adduunkaa leeyahay, wax anaka naafo ah qof noo aqoonsan oo Ilaah abuurta ma jirto.
Maxaa baaqoo jeedinaysaa?
Baaq waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, wixii wadamada jira, wixii dhulka jira, waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan ee dhulkan annaka aan joognin naga qaato. Gawaari ma haysano. Baabuurta caasiga haddaan istaagin waxaan u leeyahay ninkaa jiiska ma qaadeen, naga tagaa leeyahay. Hay mooto manoo istaagi karta ma wixii aan muslimka aan ka qaadna aan mootadii ku baxna aan tuugsanaa.
Waaya, marka baa dhibka ugu weyn aad haysto maxay tahay hadda u baahan tahay?
Dhibkan oo u weyn oo aan haysto waxay tahay dhulka in naga qaadaa rabnaa. Guryaalkii waa ijaaraan ku jirnaa, qof naga bixinaysana ma laha. Waxaan rabnaa inay gaariyaal nanoo gado, dhulkan naga kiciyaan rabnaa.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno muuqaalka la xiriira dadka baahiyaha gaarka qaba.
Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Cadaado ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday. Xasan Axmed Khasaar oo waryaheena ku sugan magaalada Cadaado ayaa haddaba u koorgalay xaalada dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Cadaado. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Barakacyaasha ku nool kaamka Badbaado oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Cadaado ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, taas oo muddooyinka u dambeeyey ay la daalaadhacayeen. Waxaan booqday kaamka Badbaado si aan ugu kuurgalo xaaladda nololeed ee ka jirta kaamka. Markii aan gudaha u galay kaamkaasi ayaa waxay darbadu indhahaga ay qabteen dad iskugu jira rag, caruur, haween oo intuba la daaladhacaya duruufaha nolol ee ka jirta xilligan kaamka Badbaado oo duleedka magaalada Cadaado. Xaawe Ibraahim Buule waa hooyo 67 sano jir ah. Waxay ka mid tahay dadka ay duruufo adag ay ku haysto kaamkaani, waxayna ku nooshahay guri ka samaysan jawaano iyo kartoomo u nugul roobka iyo qoraxda kulul. Waxay iga warantay xaaladeeda nololeed, waxayna dadka muslimiinta ah ay ka codsatay inay si degdeg ah ula soo gaaraan wixii ay awoodaan.
Xaawo Ibraahim Buulo, noloshayda Ilaahay ahaa, noloshayda nolol bani aadana nolol ma aha. Boqorka weynay cunugtan anjeero ii keentay. Guriga hiraabta waxba ma yaalin, waxba ma lagu yeelin. Irsaaq Ilaahay leh, irsaaqada idinkaasiin ka rabay, nolol idinkaasiin ka rabay. Wax iiga qumaati iiga bedeli male, caanaha iyo ihii maxaa la dhahay muslimkii waxana sii kuwaasay ku cuneyni uukani waa naga dhammaadeen. Haddana nolol Ilaahay leh, idinkaasiin ka rabay.
Maxamed Nuur Cali Aadan wuxuu ka mid yahay dadka ku dhibaataysan kaamkaani, waana aabba ay kulansadeen xanuun iyo duruuf nololeed. Waxaana xaaladiisa TV Kalsan uga warbixiyey mid ka mid ah ilmihiisa.
Muddo wuxuu iga xanuunsan yahay 9 sano oo xiriir ah. Xanuunkiisa Ilaahay baa boqorka ee unbaa keenay, isagaana qaadi kara. Walaalaha muslimiintana wax badan waa ku celcelinay codsi. Kolleyta waxaan u malaynayaa qofkii Ilaahay garansiiyey unbaa qaarka garta. Welina wax noo soo jawaabay maanaan arkin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna xanuunsan yahay. Weliba xanuunkiisii hore hadda mid kalaaba kusoo zaa'iday. Maalin wuu i gartaa, maalinta kaletana ima garta. Aniga lafteyda waxaan ku noolnahay wixii Ilaahayna siiyo. Habeenna waa cunnaa, habeenna waa weynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo magaalada aaddo, hooyo wixii Ilaahay soo siiyaa reerka kula soo laabataa, iyo mid iga yaroo baalishla ah. Hooyo waxay keentaa, waxay keenta waxaa lagu gadaa $2 iyo 2 filis caanaha aabbaa lagu soo gadaa. Inta kaletana cashaa laga dhigaa, qada ma jirto.
Ubax Xasan waxay dhowr bilood ka hor halkan ay ku lahayd beer ay ku maarayn jirtay nolosheeda.
Waxaana uga bixin jiray qudaar yaryar oo noloshooda ay ku maarayn jirtay, laakiinse hadda way burburtay, waxayna iga warantay saameynta ay ku yeelatay burburka beerteedii.
Meeshan waxay ahaa jirta beer aan tabcay oon ka waraabiyo tubo biyood. Haddana biyaha lacagtoodana waan awoodi waayey oo waa igu badatay. Waxaa iga mid ahaa qudaarta oo sida yaanyadoo kale iyo basbaaskoo kale, qaarna gata qaarna ilmaha u dallacdo, digirtoo kale oo iyaduna sidoo kale raashin karsi, cunto karsiga ganaciguma, laakiin cunto lagu karsado camal aan ka heli jirnay.
Qaybo ka mid a kaamkan waxaa ka jirta biyo la'aan, waxayna biyaha u doontaan meel cabaar u jirta. Faadimo Salaad Rooble oo aan kula kulmay gudaha kaamkaasi ayaa waxay ii sheegtay inay dhibaato badan ay ku qabaan qaadista biyahaasi.
Qaybtan biyay leedahay, qaybtaas biyo male. Xoogaa qaybtaas dhaliil yar ka tirsanaynaa biyo la'aan xaggeed. Maxay tahay, alxamdulillah shukri, saasay tahana waa lagu nas qabaa. Marna waxaa noo yimaad, marna wax nooma imaadaan. Biyo la'aan iyo xoogaa dadka iska duruufaysan oo magaaladan aan xamaal ka soo helayn oo meeshii deganaa karin, magaaladiina ka maarmin mirfaysigeeda iyo biyo la'aan. Biyo la'aanta ugu sii daran, biyo la'aantaas ugu badan. Kuwa meeshaana weliba saasay tahay kasoo togotogeysano kasoo doonaa. Marka waa la qaadi waaya dadkii qof umula.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Cadaado ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow, waxayna saameyn ay ku yeeshay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool kaamka Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado. Butuulo Shaacir Xaaji Cabdulle ayaa TV Kalsan la wadaagtay saameynta oo ku yeesheen roobabkii u dambeeyey ee ka da'ay magaalada Cadaado.
Magacay anoo Batuulo Shaacir Xaaji Cabdile dhahayo oo kaan Badbaadi ku dhex nool yahay. Roobku maanta habeen hore roob waa noogu da'ay, guryaha hooga yar baa naga soo galay. Haddana alxamdu shukr, waa bacaa saaranay. Ilaahay ku maxdanayna ku shukr inta kor bacooyinaan siiyaan, hadda bac la'aanaan haysaa, ma garatay? Haddana maxaa waa ilma agoon waa haynaa maanta, ilma agoon waaye waxa meesha ku aruursan nagaalkayna kusoo waxnay. Maanta maxaa u bara gargaar, maxaa u baahanaa bacooyin iyo nagu soo caabiyo. Aniguna wuu iga xanuunsan yahay oo maanta kalxanta iga jabsan tahay. Marka maxaa oo gaarsinaya muslimka islaamiinta ah iyo inta idaacadda gaarsinaya intii maanta gorob aniga maanta leegu keesiiyo oo kaan Badbaad anigana dhex deganahay.
Dadkan barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Cadaade ee xarun ah baarlamaanka Galmudug ayaa maalin maalin ka dambeysa waxaa sii xumaanaysa xaaladii nololeed, iyadoo aysan jirin wax gargaar ah ay ka helaan deeqbixiyaasha caalamka. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Waag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Xasan Axmed Khasaaro, wariyaha inooga soo warama magaalada Cadaado, wuxuuna warbixin gaara inooga diyaariyey dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Cadaado oo soo food saartay xaalad nolol xumo.
Weli daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa daawanaysaan. Markanse waxaa faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal maleeshiya beelaad hubaysan ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in weli xiisad laga dareemayo gudaha deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen. Cabdiraxmaan Kambaal ayaa warbixinta warkan sii qaadaa dhigaya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal uu shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka degmada Jowhar. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu dhex maray dad beeraley ah oo kasoo kala jeeda tuulooyinka Maandheere iyo weliba Kongo ee degmada Jowhar. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii beeraleyda ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkaas ayaa socday muddo saacado ah, waxaana la sheegayaa in khasaare naf iyo maalba halkaasi uu ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xiisada dagaal ay weli ka taagan tahay halkaasi. Ma jiro wax warow ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dagaalkaas dhex maray dadkaas beeraleyda. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeya dadka beeraleyda. Horaan ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Xawaadley, waxaana la sheegayaa mar kale in dagaal uu kasoo cusboonaaday tuulooyinka Maandheere iyo Kongo oo labadaba hoos tagta degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalka la xiriiray Shabeellada Dhexe.
Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
19-ka bishan ayaa loo asteeyay inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhowr jeer oo hore ay u baajiyeen xilliyadii loo asteeyay inay dhacdo doorashadaasi. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan inay mar kale dib u dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Iidow Shariif ayaa haddaba dadkaasi waraysi la soo yeeshay, islamarkaana waxuu la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga Kalsan. Haddaba nala daawada aragtiyada ay dhiibteen.
Qobna ka bilaabo arrintan oo doorashada shalay dibliinkadii markii saddexaad wal eed iyo eed liin kuxumaadu wal oo may an aragahayne dhibaato iyo may la raay eed anku awood badan kor ku saaranta guddiga doorashada iyo dhammaan nidaamka doorashada Koonfur Galbeed. Arqaladaas oo kahaytu may la raay nimanka dowladda dhexe ee federaalka oo Hamar reego, taas oo may daliilin ahaa inay dhibaato culeys leh laka kahaayo. May daliilin ahaa ciidamo oo may lahan dirsaday oo wali ambaayin ama wali inta ka taraayan ogayna ciidamadaas oo baahida muddo sanad iyo walku badan ee inta liinka oo waaday ciidamada ganacsatada Koonfur Galbeed oo wadooyinkan Baydhabo iyo Muqdisho iska hiraaw aan ka baahanaayeen, maadaama jidkii laku owaaday waxaan Baydhabo ku owaaday waxay jeeyaan aragahayna ma meen aragahayna haano liinsheeni may laraay nabad iyo may laraay amni liinsheeni ma e waylana duulankii oo duulaankii lamaad laxaqaqaaday Koonfur Galbeed kii abukaata hasay maamulkii inkuhoreeyey oo Koonfur Galbeed laku dhiso kii lamaado duulan ee laxaqaqaadayo ma ee ciidan amni sugaaw oo Baydhabo lahandiri ma ee ciidamadan haddii unu ku hadalno waa maylana waa lankaste oo maylanaay danta reer Koonfur Galbeed an dhalale oo muwaadin ah waa arrintan waa laku dhiidhiyo, waa laku horseedo. Waa duulankii lamaad oo maamulka Koonfur Galbeed laka dumiyaw oo lahakaqaadayo. Waa kan kiiliskii koowaad oo maamulkii abukaata hasay lahaka qaaday, Xamar laha ku qaaday, qabiil haka qaadayahay kanna ka kii lamaad oo hati lahaka qaadayo. Marka id kastoo danaha Koonfur Galbeed maslaxadiya ka jarto oo dowladnimada Koonfur Galbeed jeel oo dadnimada Koonfur Galbeed jeel waa in ku dhiidhiyo, waa in laku horseedo. Wal dowladnimo dhaaftihaan waa danqabayda lahanka duuli. Haddii dowladnimo jarafadi jidka Muqdisho iyo Baydhabo ganacsatada ku abati oo ummato ku abadaasiya waa lagu qabada faday waylanaa lankaste dhiiki jaro oo dadkan i dalkan indhaladay ku dawaaw waa in arrintaan maylanaay tallaabo lagu qaado. Eediyeedaan mahadsantiin tan duulaankii lamaad lahanay qaadi walana.
Okay, doorashada markaan ku hadalna jara dibnandhiki haddii sin siyaasiyiintii Koonfur Galbeed tin aqoonyahanadii tin se wasiila muuqato oo siin doorashadan
Ini doorasho ku dhiidu may fadahaya haddii ada muuqaalka hati jara ada fiirido doorashada la diidinye ini doorasho dhiidu ma fadahayaan. Tan lamaa dowladda haddii doorasho an fadaana ini dad ha magacaawto shaqeeye in shaqeyneb ya kafay lahayte lana. Marka tageedee to una eed iyo eed may laraaye wala aan ku qabno waana way ku osdaana id kaste kusayto ini doorashadan liinfada gelino ku osdaana eed iyo eed aan mahadsantiin.
Dadka Koonfur Galbeed dadka wali hadalhayga an badan walaan dhidhiyeela nagdeen wala shay haddii marka wal mar eyin oo dhiyan wala haaniyo may nagdeen walkan haanisho ya nagdeen shangalka dari 15 dari 20 dari wal macquule me may lanaa eed iyo eed 100% may lanaa eeda wal si qaldin wal badan qaldan in la saxa may waa doorasho meel ka jiidi dawle la kobsi dalaha marku kooyan oo doorasho kooyan umadilan may leen qalbi jabeen nagadaana gadoomane walaaga maana waa dhidhiile nagdeen dadka leeyin may lanaa doorashada sak xaq iyo halaal eh inay indhiido waqtigii lagu tirgalin inay ka dhiido fadaan wala qaldan may qaldan aha walaa yoo teebin oo lahaa tumangal dari ilaa 20 dari shan oo meel qof ku samanayn maalin kaas oo laga sii daraw may lanaa wala qaldan hal sawir. Dadka oo may wanga angafeen mana ciidamada Soomaaliyeed inti roogdiiba angafeen dadka oo ciidanka sheenan mayba angafeen ciidan minin roogu yaa masalaas maylana ciidana rooga nabad sidee roogda boolisa rooga militariya rooga ciidamo waliba dad bani aadam roog fadi rooga intaa kuma roogda wardan ciidamo aan ka baahan maylin yasay Koonfur Galbeed ciidamada inti roogda la yasay mas'uulka masaray Koonfur Galbeed inti roogda la yasay may sababaan in ciidamadaasay dadka dana gaar ay wadaan shakhsi wadaan inay sheenan ciidamada naqsan ciidamada inti roogda ciidamada nifulan haysan ciidankana rooga maasha Allah walaa haani wax guriga ku badan soo dhii koran ciidan haddii soo kor waa ka sabo war hadda bay nabadgelyo yaalla wala haddii ala dadka soo dadka roogu hadda may naqaas deejo laakiin waa domin roogu ciidan qabno naqaas.
Ceeb way walaasay malan baahan mas'uulnimada ma una ciidan rogni filim ciidan min baahnini walaa dil ko dadka danta shaqsi awoodaan hanagsan lana malana mas'uuliin diga oo dawladda dhaha mas'uuliyadda ka sarayta malana ya dadka Digil imar anti reegan ayo yogtaladaan fargelinta badan halku dhaafoy war ariir ibilan kasaasoo la soo gaayay bustama ka dareeray kobta il qornay waay waa isaga lan aqliga kase un Ilaahay aqlina sii dadka inta weyn busta dareer lan ala shacabka rabitaan jeer dooraan shacabka rabitaan jeer doorada madaxweyne Farmaajo ma doorada rabitaanka amalka doordi laba beer hunguri ma bilaantan Allah yaa silay wala reesaas dhayna ka dhigan liis ogaayo unu faraan rabitaanka ka dhidi haddii ufaano on oodayaan kaasal dooradeen yaa wey laga asteed meel dhabaanke oo meel bakti kriya yaa wey laga lena fayda miska loo labano runtaan yahay Faransa.
Waag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Iidow Shariif oo ku sugan magaalada Baydhabo. Wuxuu bulshada ku nool magaalada Baydhabo ka wareysanayay siday u arkaan doorashada mar kale dib u dhacda ee Koonfur Galbeed.
Waayahay, gabagabadii ayaan daawadayaal soo wada gaarnay ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dib ay u bilaabayso bixinta baasaboorka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay dib u dhac badan uu ku yimid sababo la xiriira shirkadii qandaraaska hore ula gashay sameynta baasaboorka Soomaaliya oo shaqadeedii waqtigeeda uu idlaaday. Warbixinta warkaan Nashaad Aadan Daahir ayaa sii faahfaahinaysa.
Baasaboorka Soomaaliga ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay xilliga sida rasmiga ah ay dib ugu bilaabi doonaan bixinta baasaboorka Soomaaliga. Mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin muddada kooban ee hakadka ku yimid bixinta baasaboorka, iyadoona raaligelin ay ka bixiyeen. Waxa ayna sheegeen inay dhammaan xarumaha bixinta baasaboorka ee dalka ku yaala ay howlgelin doonaan. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen horumarinta iyo dib u habeynta lagu sameynayo habka bixinta baasaboorka Soomaaliga, lana bilaabi doono bixinta baasaboorka maalinta Talaadada ah ee soo socota kuna aadantaha bisha 4ta Diseembar. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xarumo ka furatay magaalooyin ka mid ah dalka, kuwaasoo laga qaadan karo baasaboorka Soomaaliga, waxayna taasi u fududeysay shacabka.
Waayahay daawadayaal, warbixintii Nashaad inta aynu ku dhaafno.
Waag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalasan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Laba gabdhood oo Soomaali ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Mareykanka. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dhowr gaari ay isku dhaceen magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Amaal Maxamed iyo Anise Cabdikariin oo Soomaali ah iyo qof saddexaad oo magaciisa lagu sheegay Gabre Red oo wadankaasi u dhashay. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaa gaariga ku dhuftay derbi, waxaana ku xigay gaadiidkii kale oo iyana kusii wada dhacay gaarigii hore, waxaana ka dhashay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac kuwa kale, sida ay sheegeen booliiska magaalada Columbus. Qof ka mid ah dadka dhaawaca ah oo isbitaalka ku jira ayaa laga deerinayaa xaaladiisa nololeed. Shil kale ayaa isla wadadaasi ka dhacay, waxaana uu ka dhashay gaari kuwa waaweyn ah oo wadada ka baxay, kaas oo xilliga shilka ay booliisku sheegeen inuusan ku jirin darawalkii waday. Booliiska ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan waxa sababay labadaasi shil oo midka hore ay ka dhalatay dhimashada saddex qof oo rayid ah.
Waay daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed laba gabdhood oo Soomaaliya oo shil gaari ku dhintay dalkaasi Mareykanka.
Gabagabadii ayaan daawadayaal soo wada gaarnay barnaamijka Maalin Wanaagsan. Nasteexoy, ka waran arooskaaga gabar haddii ay ku tiraahdo wakiil ayaan kaagaa noqonayaa?
Arooskay wakiil iga noqon.
Haddii ay ku tiraahdo maxaa sameyn lahayd? Gabadhana saaxiib rasmi aad tihiin, tusaale qof kaa fog oo kale ayaa xiriir idin dhex maray, aroos ayaad ku heshiiseen, haddana goobta arooska waqtigii in la tago uu saamixi wayse. Gabar laga yaabo saaxiibta inay tahay oo magaaladii arooska ku dhici lahaa joogto, ma dhihi lahayd wakiilayga naqo arooskayga oo munaasabadda toortada adiga afka lagu geliyo?
Sharmaako, maba dhacdeenba taas, mana ogolaadeen.
Runtii Nasteexoy, dhacdo taa lamida baraha bulshada aad baa loogu hadalhayaa. Aroos weliba dad Soomaali ay dhigteen oo ka dhaca London. Marka dadku siyaabooyin kala duwan ayay kaga hadlayaan. Dadka qaar nolosha dadka maxaad ugu mashquuleysaa in badan leeyihiin, dadka qaarna waxay la yaaban yihiin Gabadhii arooska badi lahayd mas-uuliyaddiisa ma joogto goobta. Gabar kaloo saaxiibteed oo wakiil ay usoo noqotay ayaa la galbinayaa.
Yacni gabadhii arooska ee guursanaysay goobtii ka maqan.
In badan. Marka saaxiibteeda oo wakiilaaba joogtaba.
Dib loo dhiga maxaa adduunka laba maalmood maahan.
Malaha nolosha farxaddaas ee la jeclaatay saaxiibteed in arooskii iyada booskeeda matalaadii ay sii samayso, iyadoo toortada jarayso, iyadoo soo degayso, kaamirada iyadoo daba socoto, sida qofkii aroos soo xardhay aa u malaysid ba arooskiin uu si gaara iyadoo u qusay.
matalaadii samayso, Oo u qusay Sharmaako, waaba sheeko cajiiba.
In badan marka warbixinadii ugu waaweynaa la hadalaya qayb ka ahaayeen daawadayaal.
Aad iyo aad.
Gabagabada ayaan soo wada gaarnay. Gobolada dalka xaaladahooda aad bay saaka u degeen, wax qalaasa ama rabshado laga soo sheegayana ma jiraan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee xiriiradu aynu la sameynay. Guud ahaana inta ayaan ku saafeeraynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Muddada hawadu ka baxayo waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saaciidayay Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doonno,
Cabaas Jedmaani. sidaasi nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney. Nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.